Wasahlan وmarxaban bikum. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto, weliba adigoo caafimaad qaba aad videogan daawanayso. Weliba aan rajeynayo in weli aan ku taaganahay wadadii cadaaladii lagu heli lahaa maskiintii marxuumadii, Allah u naxariisto, Luul Cabdicasiis. Weliba lagu guda jiro Luul Jaziira ee maxkamadiina ay weli kasoo saarin wax xeer celin ah, oo weliba ay sheegayso in ilaa hadda aysan meel garta ayna u ridin. Buwaagtii maalin lawada isku laabtay, waa la kala tegay, ayadoo weliba ugu dambeysay in la sheegay in cadaaladii gabadha ay weliba meel laguma sheegay ilaa hadday taagan tahay. Ayadoo intaasi aan ogeyn oo weliba ay jirtay in maaragtay aabbihii duqii, aabbihii Luul Cabdicasiis uu weliba ku dhex ooyey maxkamadda, weliba xitaa uu dalbaday in maaragtay mar walbo xaqiisa loo dhiciyo, loo soona dhiciyo, weliba isagoo xitaa hadda maanta la joogo wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, aabbahaas maskiinka ah maanta bal ka soo qaad adigana daawanaya inuu aabbahaayoo kale uu yahay. Aabbahaas gabadhiisa muddo dhowr isbuuc ah waxay ku jirtaa fridge, weliba ayadoo guban oo xitaa maaragtay jirkeedii uu mutulaat noqday. Weliba xitaa bal see dareemi lahayd adigoo aabbanimo, Soomaalinimo iyo weliba ay kugu jirto qof gobonimo maarata maanta u hadlay, ayadoo intaasi dhan ay maaragtay soo jirtay, weliba tiiraanyada intaa la eg iyo ilmaha yarka ah. Weliba bal adi fiiri halkaa, ilmaha yarka ah oo weliba haddana hooyo la-aanta, aabba la-aanta haddana ay ahaayeen, oo weliba haddana Ilaahan kugu dhaariyey, bal ma wax qof Soomaalinimo maanta yacni lagu dhahaa yacni arrimahaasoo kale in macni xitaa yani gorgorta xitaa la geliyo? Waa maya. Dabcan si hadda ila tahay jawaabtaada waa maya. Adigana daawanayo, ilama ahan in aad kiiskan kasoo horjoodid. Dabcan aad diidan tahay in uu Siid Cali uu geystay dilkan asaga ah, balse waxaa la diidan yahay oo meesha taallaa waxay tahay in ninkan uu maro yacni sidii loogu talagalay xeerka Islaamka ah, oo yacni ay ahayd qofka naf hadduu gooyo inay naf loo gooyo. Yacni haddii diyo ay ogolaadaan reerkana, waa in diyadii la bixiyo. Yacni kasoo qaad diyadii reerkii maysan ogolaan, waxay dhaheen reerkii: "Annaga waxaan cadaaladdan ku qanceynaa in noola dilo dilaaga geystay yani dilkaas isaga ah." Reerka waxaa laga yaabaybo, yani kasoo qaad aan dhahno dani aan sameynabo, yani inkastoo daniga dembi ay tahay, yani aan dhahnabo reerka waxaa laga yaabaybo in ay qaataanbo diyada, yani haddii cadaaladda lasoo istaajin lahaa wiilka. Horaana maxkamadii wada fadhigii labaad maahana kii ka horreeyey, wiilka aabihiis, Siid Cali aabihiis, dabcan waxaa umaleeyaa ka hadlay maxkamadda horteeda oo weliba sheegay xitaa in maaragtay si yacni karti leh oo dhiirin asaga u hadlayo, weliba dhahay: "Annaga saan u nahay yacni dadka markaas faamilka markaas ay kasoo jeedaan," wuxuu yidhi, "shan askari ah ma soo qaban kartuu," yidhi, yacni wiilkaas Siid Cali annagaa keennay oo weliba dowladda soo hor istaajinuu yidhi. Ayadoo tii ay jirtay ayaa maanta oo cadaaladooda fadhiga labaad haddana intii isku soo laabtay oo weliba cadaalad darradii ka dhacday la ogaa, abuukaatayaasha waxay sameeyeen, dafirka lagu sameeyey kiiskii oo la indho daboolay, wixii oo dhan ay soo jirtay oo yacni dabagadis, yacni adi in faylalka la kala xado, daaha gadaashiis waxyaala laga dhiibo, xatooye ayadoo ay ka jirtay, inkastoo yacni corruption Soomaaliya weliba ayba tahay oo meesha ugu horeyso hadda adduun weyna markii la fiiriyo, ayadoo jirtay ayaa maantana waxaa soo hadlay niman garcadayaal ah oo yacni garka u wada cad yahay oo weliba shaatiga soo feereysteen oo dhaheen: "Annaga odayaal waxaan nahay matalayo yacni odayga wiilka Siid Cali." Wiilka Siid Cali markay dheheen waa matalaynaa, bal hadalkoodii maxay ku hadleen? Ma hadal yacni lagu faraxsan yahay oo dadkii Soomaalidii dardar geliyuu ahaa? Ninbaa aayad soo daliishanaya, kulley waa intusi doonaa video, waa la daawan doontaa. Ninbaa aayad soo daliishanaya, sheegay xitaa in maaragtay cadaaladda ay maaragtay qof walba u baahan yahay, in uu Siid Cali cadaalad u baahan yahay, in ay weliba gabadhan cadaalad u baahan tahay. Bal Siid Cali cadaaladda u baahan yahay oo maanta ka maqan maxay tahay? Asaga waxaa u khayroon wiilka wax dilay in dilka laga oofiyo hadday reerka gabadha dhaleen ay ku qanacsan yihiin, waayo aakhiradiisa u hagaagayso. Yacni qofka horta yani haddiiba uu ku fikiraya in aakhire ay jirto oo adduunkan uusan rajadiisa in iska yarto ogyahay, waxaa laga yaabaa kiiskan intuu socdo in Ilaahay naftaba uu intaas ooga qaado. Ilaahay waxba lama aha, yani waxaa waaye asagaa wax walba sameeyo.
Naftan maanta annaga aan la hor ordayn meelaha Ilaahay asagaa marka hore nagu afuufay, haddana asagaa u laabanayna. Yacni waa tii Nabiga lagu dhahay, ma aragtay, adigana waad dhimanaysaa, ayakana way dhimanayaan. Yani waxaa waaye wax gorgortan ku jirta ma aha. Ilaahayna cadaaladiisa mar walbo waa inay waxay noqotaa qofka biniaadamka waa inay ku weynaataa, iimaanka qofka biniaadamkana waa inuu sarreeyaa. Bal aan hadal yaadan ku dheereynayna, bal videoga odayaasha maanta maxay ka dhaheen, yani Sayid Cali ka socdeen, weliba ayagoo shir jaraa'ida xitaa u qabsadeen. Bal eeg halkaa, yani waxay u qabsadeen shir oo weliba ay sheegeen inay ka doonayaan, weliba ayakaaba eed sii qabo. Yani waxay sheegeen xitaa, yani waa ila daawan doontaa videoga, waxay sheegeen in maalin dhaweyto wada fadhiga labaad hadda la qabanayay in maalin hore banaanka lagu reebay odayaasha ka socdeen ama waalidkii ka socday Sayid Cali, weliba ay dood xitaa kasii qabeen. Bal aan wax yar isla dhugano videogan, bal ila daawo adiga kulley hadday Soomaalinimo kugu weyn tahay, bal waa ila qiiman doontaa.
Maxkamadda la Horgeeyey dhibanaha iyo dadka dhibka sheeganaya ayaa waxaa nooga dhex muuqday, waxaan isleenahay waxaa ku jira eexaysi baa ku jira aan isleenahay ayaa nooga dhex muuqday. Sidaas darteed ayaan shirka jaraa'id u qabanay, ummaddana inaan kala hadalno rabna maqal iyo muuqaal. Waxaan dhaliishaas ay tahay cabashaana, waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka isku si u soo dhoweyn, isku si warkooda u tixgelinayn. Annaga waxaan codsannay wiilkan ana u horkeenna cadaaladda in cid waliba cadaalad hesho. Cadaaladdii waxaad moodaa inayna maxkamadda gobolka inayna ka dhex muuqan. Waxyaalahaan u soo qaadanayno oon ku dhaliilaynana waxaa ka mid a: kow, marka hore dadka markhaatiga loo keeno, qofkii markhaati loo diraa wuxuu doono isagaa keena, laakiin markii la hor keenay maxkamaddu inay tixgelisay inay saqiir wax ka qorto, saqiir muuqanaya.
Waa awood ku takrifal xaafiiska way. Marka taasna waxaan leenahay halkaas baanu iyadana maaragtay aan ka ifinaynaa. Waxaan leeyahay garsooraha ama qaadiga maxkamadda oo asagu haddii Ilaahaydna go'aankaas leh. Ninkii iga horreeyey baa halka ka hadlay oo nin culumaha sharciga saaray, innaguna ka aamusi mayno. Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahlihaa wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Dadka dhexdiisa inaad cadli ku xukunto ayaa lagaa rabaa. Cadli inaad ku xukuntaanna waa in wixii Ilaahay kugu addoonsaday aad qaadato. Qodobka nambarkiisu yahay hebel iyo hebel iyo hebel maaha cadli ku imaamaaya kaas. Cadli waxa weeye Allahay ku samaystay, koomka ku keenay, ku soo gaarsiiyey inaad dad hor fadhiisato, ummaddiisa aad xukunto ayaa kugu addoonsaday. Fuli ayadaan kaa rabnaay. Aayadda isdultaag, waa ku addeecaynaa. Midda ka dambaysaana amraysa inaan ku addeecno haddaad cadaaladda fasho, haddaad cadaaladda fashayso. Markaas ninkaasna garsoorahana waxaan leeyahay, gabadha maydka Allah u naxariistay, cadaalad bay u baahan tahay. Sayid Calina cadaalad buu u baahan yahay.
Waxaase noo muuqday dhaliilo. Dhaliilahaasaan ka cabanaynaa oo cabasho ka nahay. Dhaliilahaasoo ah, waxaan arkayna, waa daawanaynay shalay maxkamadda live bay ahayd. Waxaan aragnay markhaatiyaal aan goob markhaati aan goobjoog ahayn in la yidhi markhaati buu yahay. Waxaan arkayna markhaatiyaal ilmo saqiira ah oo dhalashay in markhaati loo keenay. Waxaan arkaynay su'aalaha qaarkood oonaan ka arkaynay dhaliilo.
Waxay maraysaa in Markhaatiyihii eedeen dusha laga tuuro.
Intaasoo dhan cabashaan ka nahay. Annagu
Waxay maraysaa in yacni dilaagii dilka geystay cadaalad loo raadiyo. Dabcan kolley meelay adduun ka jirto diin Islaam iyo dhaqan, yacni gaalaba iska dheh, meelay ka jirta dabcan ilmahan meel ay yacni ka jirayso, yacni in maanta intii meel lasoo istaago la dhaho dilkaasi waxaan u raadinaynaa cadaalad, yacni weliba haddana la sheego in weliba wiilkaasi dilka geystay, weliba isagoo, bal fiiri, isagoo xitaa gabadhii ay xaaskiisa tahay, ayna weliba ubad u siday, yacni weliba haddana go'aansaday in uu maseer dartiisa u gubo.
Yani alaabtiisii guriga taallay asagoo dhahayo, "Waxaan rabaa in alaabta guriga ii taalla aniga aan gubto," ee guriga ka soo baxay. Hadaladiisii badanaa oo weliba haddana isku markhaati furay, dhaliishii macnaha weliba dhanka shacabka kaga timid. Weliba odayaasha haddana waxay sii sheegeen oo hadalkaas intaas sii raaciyeen in social media dad ku jiray arrintan buunbuuninayaan, naceeb weliba sida Cali lagu sii beeraya inay maarata ay kasii timaanayso. Kolley wixii jiro oo cadaalad ah Ilaahay xaggiisii ahaadeen. Annaga inta keliya aan karaankeenna ka dhiiban karno waa in mar waliba gabadhaas maskiinta cadaalad ay hesho. Waa waxa mar waliba meesha nasoo fadhiisiinayo oo weliba aan rabno inaan kaga hadalno in cadaaladda mar waliba ay noqoto xuquuqda koowaad ee bini aadamka uu helo. Haddii aan usoo laabto, wax waliba oo maanta horta Soomaaliya ka dhaco mas-uuliyaddeeda kulley waxaa la weydiinaya oo qaadayaa madaxda markaas joogto. Yacni waxaa waaye madaxda markaas joogtona kulley qof waliba wuu yaqaanaa. Madax maanta la tilmaami kara maaha, hebel hebel lama dhihi karo. Madaxweynaha kasoo bilaaw, haddii la dhaho amniyaadka, haddii la dhaho maaragtay saraakiisha, haddii la dhaho maanta wasiirada, maanta gabadhaas xitaa qaar baa matalo meesha joogo, wiilka qaar baa matalo asagana dhinac ka joogo. Yacni waxaan arkaya xitaa wax kale iska dhaafay, commentiyaal oo xitaa gabadhii dhimatay dad qaar ku aflagaadeynayeen. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Waxaas waa wax laga xumaado. Soomaalinimo ma ahan, yacni gobonnimo ma ahan in qof dhintay aad wax ka shisheegto, weliba raadraaca kusii samayso, hadallo badan xitaa maaragtay inay gaf kaaga tagaan. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, ee kulley horto cadaaladda Ilaahay xaggiisay jirtaa mar waliba. Yani Ilaahay waa midka xaqsooraha ah, waa midka mar waliba xaqa qofka bini aadanka la dulmiyo midka xaqa usoo celiyo. Waxaan leenahay Ilaahay gabadhaas miskiinta u naxariisto, hana ka dhigo kuwa maaragtay uu jannooyinkiisa mid kamida Ilahay ugu bishaaray, hana ka yeelo waalidkeedana kuwii samir iimaan Ilaahay ka siiyo. Dabcan intaasi ka badan waxaa hadda lasii shisheego kulley dembi unbaa naga soo gaaraya umaleyni. Barnaamijkan haddii yacni uu noqdo barnaamij ku yani khayrkiisa adig markaas aa fahamsan tahay in maarata qofka bini aadamka xoqiisa loo doodayo, in adig uu saameyn kugu yeelanayo, kulley waxaan ku leenahay sii share garee, like saar, meel meel weyn gaarsii. Yani dad waxaa laga yaabaa maanta xuquuqda bini aadanka wax kasoo saari karo oo cadaaladda aysan waxba la ahayn inuu gaaro. Bal waxaan ku leenahay horey u wad barnaamijkan, ee videogaana inaa share gare isku day. Intii aan kulanti dambe aan ka kulmi doonona, cadaaladda mar walba aan gacanta midigta ku hayno, insha Allahu tacaala. Waxaa idin leenahay guul iyo gobonimo.